Mar keliya maan ku noqonaya. Waxaa laga yaabaa dad fara badan fara badan fara badan baa shaqada dawladdu ka tegisteeda iyo gelitaankeedana waxaa keena maamulka ahay, ka tegisteedana waxaa waa sunno dowladeedoo shaqadii way kaa dhammaatay, hebel ku wareeji, nidaamka dowladnimo ayay ka mid tahay. Solo waxaa keliya oo laga yaabaa ina isweydiisaan ama dadka qaar ay maqlayeen barnaamijka ku saabsan Cali waxbuu diiday, amar diiduu sameeyey, saasuu sameeyey, wax caynkaasa. Barnaamijkaasi barnaamij daneed oo dawladdu arrin dawladdu leedahay oo qaranka ka dhexeeya oo nin walba fikirkiisa iyo aqoontiisa uu ku hagayo ayuunbay ahayd. Wax difference ahoo anaga iyo dawladda la dhex galayna, anu dee dawladdaa baan u shaqaynaya, madaxweynuhu baan kala shaqaynayay, na ma jiro. Barnaamijkaasina barnaamij un ay dawladdu gacanta ku haysto, dantaas sanay ku wanaagsan tahay. Aniguna aan ka ahaa farsamo yaqaan iyo sidana imika la helayaa ayuunbu ku saabsanaa. Wax kaloo dhibaatoa iyo nin kibrayoo shaqada ka kibrayoo dawladdii ka hor yimidna ma ihi, saas un haloo hagaajiyun baan lahaa, anaa saasay ila muuqanaysay. Nin mucaaradayoo dilaac kale u muuqday oo meel kale u hanqaltaagayna maan ahayn, laakiin waxun baanu ka wada hadlaynay arrin daneed oo rasmiya oo waaqiciya oo nasoo food saaray oo aynu khayrkiisana rajaynayno insha Allahu tacaala. Waxaanan hadalkii waan badiyaan malaynayaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantii, waa dhegeysateen.